Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegna, dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada dowladda Sweden ay ugu ogolaatay in safaaradda Turkiga horteeda lagu gubo nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Nuqul kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu gubay dibadbax Sabtidii ka dhacay dalka waqooyiga Yurub dhaca ee Sweden. Inkasta oo dhacdadan oo kale aanay hadda ugu horeynin, haddana caalamka ayaa si weyn loogu falceliyey dhacdadan. Wadamada Islaamka ee ka falceliyey waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Qatar oo dhammaan aada u cambaariyey falkan. Xilli uu Turkigu cambaariyey falkan ayuu ku tilmaamay dhacdadan fal karaahiya ah. Waxa uu Turkiga sidoo kale ku tilmaamay go-aanka ay dowladda Sweden ugu ogolaatay dhacdadan in ay tahay mid sharci ahaan laga hor imaan karo. Waxaanse marka horeba wanaagsaneyn xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan dal muddooyinkii ugu dambeeyey. Turkiga ayaa Sweden ka dalbaday in ay ishor istaagto mudaaharaad noocan oo kale ah, halka wasiirka difaaca ee Sweden Paul Johnson oo booqasho ku tagi lahaa Turkiga uu baaqday. Turkiga waxa uu sheegay in socdaalkani aanu wax micnaah lahayn. Paul Johnson ayaa arrintan wax ku saabsan soo dhigay bartiisa Twitter-ka: "Waxaan shalay kula kulmay saldhigga ciidamada Mareykanka ee ku yaala magaalada Jarmalka ee Ramstein wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar. Waxaan go'aansanay in aan dib u dhigno kulanka aan ku ballansaneyn in uu Ankara ka dhaca ilaa iyo mar dambe," ayuu yiri. Qormo kale uu soo dhigay basla bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: "Xiriirka Sweden kala dhexeeya Turkiga aad ayuu muhiim nooga yahay. Waxaan filayaa in aan yeelano wadahadallo ku saabsan arrimaha difaaca goordhow." Dhinaca kale, Bakistan ayaa jawaab ka bixisay falkii lagu gubay Qur-aanka Kariimka ee Sweden ka dhacay. Wasaaradda Amuraha Dibadda ee Bakistan ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay: "Waxaan si aad ah u cambaareynaynaa dhacdadan Sweden ee lagu gubay Qur-aanka Kariimka ah. Arrintan foosha xun ee Islaam naceebka ah ma aqbalayno. Islaamku waa diin muslimiintu leeyihiin oo nabad ah. Ixtiraamtana diimaha kale waa in dhammaanteena aan mabaadi'da ixtiraamna," ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina, dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa dhankooda dhaleecay tallaabada lagu gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka dalka Sweden.